Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey shirkii shalayto usoo gabagaboobay Carabta. Waxa ugu muhiimsan ee ka soo baxay muxuu ahaa? Wadamada madaxdoodu halkaasi ay isugu tageen tiro ahaan waxay noqon hayaan caalamka ama tirada dadka ay matalhayeen madaxdaasi waa 2.5 bilyan oo qof, halka ay u tashanayeen oo ay doonayeen in ay iska celiyaan dad tiradoodu ay tahay 7 milyan oo keliya. Israa'iil maanta ayaa weerarkii ugu xumaa abid ay ku qaaday Gaza, waxaana ay sheegtay in ay soo afjarahayso dadka reer Falastiin ee dhulkaasi ku nool. Dhimashadii ugu badnayd ayaa la sheegahayaa. Dowladda Masar ayaa iyaduna xadadka xidhay kana hortagaysa dhibaatada Israa'iil halkaasi ay ka geysanayso dadka kasoo qaxaya. Waxaa kaloo ku hayaa oo cajiib ah, maxaad ka og tahay Israa'iil in sanada 2027-ka, hadduu Alla idmo, ay burburahayso? Arrintaasi waxa ay ka timaaday ma aha cilmu qaybnimo iyo wax aan inagu keensannay, laakiin aas-aasihii ururka Xamaas ayaa ku dhowaad 30 sano ka hor sheegay in 2027-ka Israa'iil ay burburahayso, wuxuuna u cuskaday ayada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiid.
أنا أقول إن إسرائيل
Waxaan leeyahay Israa'iil waxay burburaysaa qarniga soo socda rubciisa hore, gaar ahaan sanadka 2027, hadduu Alla idmo. Israa'iilna ma sii jiri doonto.
تكون إسرائيل مش موجودة.
Asaga oo hadli oo sidaasi leh ayaad arki doontaan warkeennan, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno shirka maalinimadii shalayto magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar kusoo gabagaboobay, sidii laga filahayey ma aysan ka soo bixin hadallo xataa aad u kulul ma ayna ka soo bixin, inkasta oo khudbaduhu ay kululaayeen oo khudbadihii ay jeediyeen madaxda meesha isugu timid ay mug iyo miisaan aad u xooggan lahaayeen. Haddana dadka meesha isugu tegay war murtiyeedkii ay soo saareen looma bogin, aad ayuu u hooseeyey, cid walbana waa ay dareemi kartaa. Shirkii Dooxa ee Carabta iyo dalalka Muslimka markii lasoo gebagabeeyey, tirada dadka dalalka shiray, yacnii madaxda meesha isugu tagtay, wadamada ay matalaan dadkoodu markii la isku daray la isu geeyo dunida Muslimka aha waa 2.5 bilyan oo qof. Tirada Israa'iil oo ah cidda si laga yeela lala yahay ee laga shirahayay ayada dhan waa 7 milyan. Malaha gobolka Banaadir inta ku nool ayay isla egyihiin. Natiijada shirka: aan ka fakarno in aan xiriirka ganacsi u jarno Israa'iil. Yacnii qodobka ugu muhiimsanaa ee soo baxay, aan ka fikirno in aan xidhiirka ganacsi u jarno Israa'iil. Natiijada shirkaasi ka soo baxay iyo sida aad u aragto bal nala qaybso dhegayste. Yacnii khudbaduhu way fiicnaayeen, laakiin war murtiyeedkii markii la gaadhay hadallo la isla soo qaaday oo badan wa ay jireen, laakiin xataa hanjabaad culus oo Israa'iil hadday 24 saacadood ku joojin weyda xasuuqa marinka Gaza ay ka wado waxaanu bilaabaynaa dagaal ama waanu ka jawaabaynaa xataa ma aysan dhihin. Israa'iil markay aragtay waxa ka soo baxay shirkii, maanta waxay qaaday weerarkii ugu xumaa abid, isla markaasina ay ku sheegahayso in ay ku qabsan hayso dhulka reer Falastiin. Warkaas haddaan ku soconno, arrin murugo badan leh ayaa maanta ka dhacday marinka Gaza. Israa'iil waxay qaaday weeraro cir iyo dhulba ah. Laba guuto oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa laga howlgeliyey in ay weerar dhulka ah qaadaan, ayaga oo aan dhaafahaynin shacab iyo cid kala toona. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu qoraal uu barihiisa bulshada ku baahiyey ayaa waxa uu ku yidhaahday: "Waxaad maqli doontaan wax weyn." Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku wargeliyeen weerarkan ay qaadahayaan. Weerarkan waa midkii ugu dambeeyey. Israa'iil waxay sheegtay oo toddobaadyadii lasoo dhaafayba ay ugu baaqahaysay dadka shacabka ah ee reer Gaza in ay iskaga guuraan dhulkaasi, iyada oo aanu sheegaynin dhul kale oo dadkani ay leeyihiin oo ay u guuraan amaba dhul uun ay u guuraan. Dadku meel ay aadaan ma haystaan, guryahoodii iyo waxoodii oo la burburiyey iyo dambaski ayay iska dhex fadhiyeen oo ay ku dhibaataysnaayeen, iyaga oo aan haysanin wax ay ku noolaadaan, wax la cabi iyo wax la cunatoona. Haddana baaqigii ugu dambeeyey weerarkan cirka iyo dhulka ayaa lagu qaaday. 60 ilaa iyo 70 ayaa dhimashadu ay marahaysaa wararkii galabta. Ilaa iyo caawa maba hayno xogta sidaasi ku saabsan, balse.
Dhaawacuna aad ayuu intaasi ooga badan yahay. Wasiirka difaaca Israa'iil laftiisu waxa uu sheegay in lasoo afjari doono reer Gaza iyo dhulka ay ku sugan yihiinna Israa'iil ay la wareegi doonto. Si kastaba dhegaystayaal, arrimo aad u xun oo aad u qaabdaran ayaa kasii soconhaya dhulka reer Falastiin. Dagaalkan 2 sano kadib waa ayay qaaday Israa'iil mid aad u culus oo cid walba ay aragto dhibaatada halkaasi ka soconhaysa. Wadamadii Carabta ee shirayna wax badan oo muhiim ah ma aysan ka soo qaadin arrintaasi. Dowladda waddanka Masar waxay howlgelisay ciidamadeeda, sida ay sheegtay, cir iyo dhulba, waxayna ku dheereerisay xadka. Masar waa waddanka hadda ugu dhaqdhaqaaq roon wadamada Carabta, waxaana suurtagal ah in ay wax uun ka tari doonto amaba ay si uun wax uun uga samayn doonto waxyaabaha aadka u daran ee ka soconhaya marinka Gaza iyo dhulka reer Falastiine. Xaaladahaasi ayaa dhegaystayaal si toosa ooga soconhaya dhulka reer Falastiin. Ilaahay dadkaasi ha u gargaaro, Alla ayaan u baryahayna in uu u gargaaro. Dhibaato weyn oo cid ehel ah oo uga soo gurmanhaysa ama islaam ah ama bili-aadmi ahaan aysan jirin ayay la kulmayaan. Israa'iil cadaadisyo ayaa soconhaya dunida aan islaamka ahayn ay wado. Islaamku cadaadis fiican maba wadaan, waxaana la doonayaa in la sameeyo laba wadan oo la kala dhaho Israa'iil iyo Falastiin. Waxayse doonaysaa inta ka horeysa dhulka reer Falastiin oo dhan in ay qabsato, si dhul Israa'iil ka soo harsan oo waddan noqdaba aan loo helin. Marka waxa ay samaynhaysaa qorshayow ayada iyo Maraykanka u degsan, taasi oo ayagu mar walba ah sidii dadkaasi loo suunguurin lahaa ee loo isir sifayn lahaa. Haddaba dhibkaasi waa uu jira. Hadduu Alla idimo, bal warar dambe oo kasoo kordha ayaynu feerin doonaa iyo halka uu wax marahayo. Bal Carabtii aan ku laabanna. Horta Carabtu shalayto way shireen iyada iyo wadamada islaamka. Dhibaato jirta dad badan ay maanta falanqaynhayaan. Wadamada Carabtu dhaqaalo way haystaan, lacag oo waaba kuwa lacagaha kaashka asiya Maraykanka oo aad bay u lacag badan yihiin, ma lacag yaro, laakiin tiknolojiyadda zero ayay ka yihiin. Israa'iilna lama dagaalami karaan, cid kalena lama dagaalami karaan. Inkastoo xataa haddii la midoobo oo wadajir la noqdo oo la hanjabo oo wax uun la sameeyo, Israa'iil ay lafteedu ay dibsan lahayd waxyaabaha qaarkood aysan sidaa ugu calool adeegteen. Haddana waxaa lagu leeyahay hubka wax un ay ka haystaan Qatar, Sacuudi Carabiya iyo wadamada kale waxay ka soo gateen reer galbeedka yaa siiyey ama ay ka soo gateen. Waxaasna wadamadaasa iskale. Dagaal haddii ay noqoto, diyaaradaha iyo waxyaabaha kaleba waddanka aad ka soo gadatay isaga awood u leh in uu fadhiisiiyo. Haddii reer galbeedkii hubka aad ka soo gadatay waddan ayna rabin haddii aad kula dagaalanto, waxay rabaan ay ka samayn karaan. Yacnii waxba ma haysatid. Shiinaha xidhiidh fiican lamala iyo reer bariga wax fiican kama soo gataan. Maraykan iyo reer galbeed unbay ka cabsadaan oy ku xidhan yihiin oo saa u daba wareegahayaan. Maraykanna ma ogolo in wadamadani Israa'iil ay la dagaalamaan ama ay usoo jeedsadaan. Waddanka Masar ciidamadiisa Maraykanka ayaa mushaarkooda bixiya, waana waddanka ugu adkaan lahaa xataa ugu roon si walba. Haddee waddan mushaarka ciidamadiisii la bixinhayo muxuu sheegahayaa? Iyo waddan kaloo isaguna hubka uu haysta ee hub u ah uu Maraykanku iska leeyahay oo meel uu Maraykanku rabin ha lagu rida haddii la yidhahdo, isaga dhanba la qaboojinayo oo laga saarayo, neefta laga saarayo. Marka diyaaraduhu xataa haddii hadda dagaal 2020-kii dhammaadkeedii Etoobiya ka bilowday qoladii Tigreega, Tigreegu diyaarado dagaaloo fiican iyay haysteen iyo agab. Diyaaradihii way u shaqayn waayeen, sababtoo ah maadaama oo Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay haysteen kaarkii dowladnimo iyo sistamkii sharciga ahaa, wadamadii diyaaradaha soo saaray ee laga soo gaday ayaa Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay la xidhiidheen, waa la fadhiisiiyey marka diyaaradihii. Xaqiiqo weeye arrintaas, meel walba laga baari karaa. Marka wadamadan Carabtu waxay uun ku talagaleen inay cunto uun la cuno badaan oo meesha la deganaado oo lacag kaash alla barkanaado, oo xataa lacagahan horumar aan lagu samaynhaynin. Mashaariic badan iyo horumarro badan lama sameeyo, xaafado la dego, biyogelin intaa unbaa un la sameeyaa, ee tiknolojiyad iyo hub iyo qalab iyo maskax iyo jaamacado khatar ah lama sameeyo. Marka dhibaatadaasi horta waa ay jirtaa, midnimo la'aan aad u badanna way jirtaa. Sababta shirka aan looga soo saarin waxyaabo adag xataa, yacni la iskuma kalsoono. Inaan la isku kalsoonayn maan kuu sheegi waxyaabaha la yaab kale. Nin la yidhaahday waa madaxweyne oo wuxuu madaxweyne u yahay Yaman. Yaman waxaa haysta Xuutiyiinta yaan filahayaa inta badan ama dhammaan. Nin waxaa jira ay guneeyaan oo ay waxsiiyaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Wuxuu joogaa ninkaas, saldhiggiisu waa Sacuudigu joogaa. Khudbad buu ka jeediyey shirkii Qatar. Ninkaas waxaa loo shirahaya Israa'iil iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibka ay wado. Khudbadda uu ninkaasi jeediyey waxa uu yidhaahday Xuutiyiinta Duqaymaha ay Israa'iil ku wadaan ayaan cambaaraynhaya oon ka soo horjeeda. Yacnii qoladii la doonayey in wax xawn lagu sameeyo ayaaba uu leeyahay waa in laga joojiyo dhibka ay Xuutiyiintu ku hayaan. Marka yacni dadkan waa dad la haysto oo inba meel ay ku xidhan tahay ee ma a dad isku mowqaf ah. 2.5 bilyan muslimiintu way yihiin, laakiin hoggaan ma lah. Marka dhibaatadu waa sida. Halkan dhegeystayaal waan ka soo dahay, waan ka xumay, waan idinku duwahayaa. Ciwaankeenna sida aad ku arkahayseen ama yani qaybtii horudhac ahayd, sanadda 2027-ka oo hadduu Alla idmo ayba hal sano oo 2026-ka ciddii noolaata ay inaga xigto, Israa'iil in ay burburi doonto waa saadaal lahayo siyaabo kala duwan. Diiniyan diintu waa ay sheegtay in dhowr mar Israa'iil ay burburi doonto oo xataa geedaha ay ku dhuuntaani ay sheegi doonaan, oo qofka Yahuudiga ah ama Israa'iiliga ah geedka uu ku gabanhayo uu odhanhayo "Muslimow, waxaa igu dhuumanhaya mid Yahuudi ah." Diintu waa ay sheegtay. Marka ninkii aas-aasay Xamaas, Axmed Yaasiin ayaa la yidhaahdaa, Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay, Allaha u naxariisto. Axmed Yaasiin waraysi dhowr iyo 30 sano ka hor inay tahay, dhowr 20 ma garanhayo, ka hor lala yeeshay ayaa uu ku sheegay in Israa'iil ay burburi doonto sannadda 2027-ka. Waa la weydiiyey, "Maxaad kula maagtay?" baa la yidhahday, xilligaas ma dhowo lamana gaadhin. Waxa uu sheegay in uu ka arkay diinta iyo Qur'aanka iyo axaadiista, waxyaabaha dee aad u badan ee nolol maalmeedka iyo bulshada aad ula xidhiidha si waaqici ah oo cid walba, yacni dadka diinta yaqaana iyo dadka islaamkii ay fahmhayaan ayaa waadix looga dhigay. Balse waxaa jira waxyaabo kale oo axaadiista iyo diintaba ku jira oo dadka cilmiga aqoonta badan leh ee wax badan fahamsan ay soo saari karaan. Marka waxa uu sheegay ninkan nin culimo aqoon badan buu lahaa, curyaanna wuu ahaa, isagaana aas-aasay Xamaas. Waxa uu sheegay in sanadaas ay burburi doonto Israa'iil. Bal waxaan wada maqlahaynaa hadalkiisa.
إن إسرائيل قامت على الظلم.
Israa'iil waxay ku dhisantay dulmi iyo boob. Shay walba oo dulmi ku dhismana wuxuu ku dambeeyaa burbur iyo kala yaac.
القوة لا تدوم. قلت أن
Waxaan ku leeyahay awooddu ma waarto. Awoodda caalamka hal qole iskama haysato. Bini'aadamku wuxuu soo maraa heerar kala duwan: ilmo yar, haddana qaangaarnimo, haddana dhallinyaranimo, haddana qof xooggan, iyo kadib uu ku soo dhammaado gabow iyo daciifnimo. Waana sidaas jiritaanka dowladaha.
أنا أقول إن إسرائيل
Waxaan leeyahay Israa'iil waxay burburaysaa qarniga soo socda rubciisa hore, gaar ahaan sanadka 2027 hadduu Alla idmo. Israa'iilna ma sii jiri doonto.
تكون إسرائيل مش موجودة.
لماذا؟
Laakiin taariikhdan maxaa ku dooratay?
لأنني أؤمن بالقرآن الكريم.
Maxaa yeelay waxaan rumaysnahay Qur'aanka Kariimka. Qur'aankuna wuxuu noo sheegayaa in jiilashu isbedelaan 40kii sanaba mar.
نكبة.
40kii koowaad waxay nagu ahayd Israa'iil burbur iyo culays. 40kii labaadna waxay noo ahayd kacdoon, ka hortag iyo xabad. 40ka saddexaadna wuxuu noqon doonaa baaba'ooda hadduu Alla idmo.
يعني هذا تقييم من
Taasi ma qiimayn dhinacaada ah baa?
شفاف قرآني.
Maya, waxaan ka dhex ogaaday oo aan ka fahmay Qur'aanka. Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu ku xukumay 40 sano oo wareer ah si uu u beddelo jiilkii markaas joogay ee tacbaanka ahaa.
والجيل الجاي هو جيل التحرير إن شاء الله تعالى.
كيف ترى المستقبل؟
Waayahay, sidee u aragtaa mustaqbalka?
أنا أقول
Waxaan leeyahay waddadeennu way adag tahay, waxayna u baahan tahay nafhurnimo iyo hal adayg, laakiin mustaqbalka annagaa leh shaki la'aan hadduu Alla idmo. Ilaahayna ballankiisa kama baxo.
لا يخلف وعده أبدا.
Warkeennina intaas ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.